Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innagoo faraxsan, innagoo la ciidayna kalaaska graduate garaynaya ee eight grade, sidii caadadu ahayd waxaan ku furanaynaa aayado qur-aan ah oo inoo akhriyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Jazaan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Allah inagu anfaco, shiikhana Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo aayadaha qur-aanka ah. Innagoo farxadda halkii ka sii wadanayna, waxaan ku soo dhowaynayaa kalaaska labaad ama second grade ay hoggaaminayaan Master Jeff iyo Madiina, oo labada calan iyo hees ardaynimada tilmaamaysa ay inoo qaadaan. Falyatafadaluu.
A true republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. Wow, in the
Waxaan hadda rabaa inaan ku hadlo sidii la sheegay afka waalidka. Waxaan ahay waalid dabcan. Iskuulkan tan iyo maalintii la bilaabay ay carruurtiisu dhiganayeen. Waxaa maalinta qalin jabinaysa gabadhayda oo first grade ka bilowday iskuulkan ayaa sanadkii sideedaad maanta qalin jabinaysa, waxayna ka bilowday iskuulkan first grade bay ka bilowday. Sanadka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa qalin jabinaya high schoolka ka qalin jabinaya wiilkayga oo isaguna ka bilaabay third grade, galaaska saddexaad ka bilaabay ayaa high schoolka sanadka dambe halkan ka qalin jabinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dabcan markaa la eego sidaas, waxaan ahay waalid carruurtiisu shan carruura, sanadkana insha Allah lix bay noqon doonaan, ayaa iskuulkan kada ii dhigataa. Waxaa farxad weyn noo ah runtii haddaan nahay waalidiinta.
Farxad weyn waxaa noo ah in aan carruurtayadii aan u helay meel aanu annagu haddaynu nahay community-ga mujtamaca halkan deggan aynu inagu gacanta ku hayno oo inaan cid kaleeta ku eedaynin, oonu ka warqabno waxbarashadoodii, ka warqabno akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii, ka warqabno maxaanku idhaahdaa meesha ay joogaan iyo mujtamaca iyo xaaladda ay ku sugan yihiinna aan ka warqabno. Ilaahay mahaddii weeyaan runtii, waana fursad aanay dadku wada haysanin. Magaaladeennan Rochester dad badan baa waxay yidhaahdaan, "Niyow, fursaddaa sidee baad ku hesheen magaaladiinnantada?" Magaalooyin inaga dad badan, mujtamac fara badan oo innagoo kale ay ku nool yihiin, Soomaali badan xataa ay ku nooshahay, ayaa waxay yidhahdeen, "Ilaa hadda waxaanu weynay fursaddaa idinku aad haysataan oo kale inaan helno. Way nagu adkaatay." Dad baa meelo kale yidhaahda, "Waxaan u soo guuraynaa magaaladantada," oo aniga xataa in badan ila hadlay iskuulkaa dartii. Laakiin mar kasta dabcan waxaa la yidhaahdaa qofku markuu nimcada haysto oo isaga agtiisa taalla ma oga, wax badan kama oga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo magaalada joogaaya inayna fursaddaa ka wada faa'iidaysanin. Dad badanna way ka faa'iidaysteen runtii, oo aad iyo aad bay maaragtay yay ugu mahadinayaan ugana faa'iidaysteen, laakiin dad baan weli ku baraarugin. Waxayna u badan tahay dadka noocaasi runtii dad aan xogogaal u ahayn waxyaabaha ka jira ama la xidhiira carruurta iyo iskuullada iyo waxbarashada. Waxaan ognahay waddankan markaynu nimid inaynaan kala soconnin waxba nidaamka iskuullada iyo waxbarashada iyo dhibaatooyinka carruurtu ay la kulmaan, waxyaabaha ay baranayaan, waxa haysta. Sannado ka bacdi waan ogeyn inaan mar baraarugnay oo inu is aragnay innagoon waxba meesha ku haynin, carruurteennii ayna waxna baranin, dhaqanna ayna haysanin, oo qayladu mar keliya tahay isqabatay. Waan garanaynaa waa markay baraarugeen Soomaalida inteeda badani ay ku baraarugeen, oo qof kasta ay uu markaa is yidhi, "Ilmahayga seen u badbaadiyaa?" Baraarugaas ugu horreeyey wuxuu ahaa, sideen u baraarugay aan ilmahayga aan u badbaadiyaa? Alxamdu lilaah, waxyaabihii baraaruggaa ka dhashay ayay ka mid ahaa iskuulkani. Waa laga gudbay marxaladdaas. Markii dambe waxaa la gaadhay dadku inay in badan ku fikiraan, ilmahaygii waa ii badbaaday, alxamdulilah, waa ii fiican yahay, sidee buu ugu guulaystaa waxbarashada oo meesha ugu sarraysa uu ka gaaraa? Sidee buusan uga hadhin tartankan ka socda ee lagu tartamayo, qof waluba inuusan hadhin oo waxbarashada ku hadhin, in lagu tartamo waxbarashada meesha ugu sarraysa in laga gaaro. Waalidiin baa halkaa maraya oo waxay marayaan maalin walba, waxay og yihiin ilmihiisu meesha uu marayo, waxa ka dhiman, high school hadduu ku jiro maxaa looga baahan yahay, xaggee marayaa, maxa xaaladdiisa la socda. Laakiin waalidiin badan ayaan ogayn xataa marxaladdii baraaruga aan weli gaarin, marxaladdii aan ogeyn xataa ilmahooda inay badbaadiyaan ah aan ka fikirin. Waxaan leeyahay, haddaan waalidiin nahay, marka horen aan Ilaahay ku xamdinno fursadahan ina siiyey qaaliga aan dadkao dhan wada haysanin. Marka labaadna mas-uuliyaddeenna aan qaadanno, mas-uuliyaddeenna waalid ahaan aan qaadanno, oo aynu mujtamac baynu nahay meeshan ku nool, mujtamacyo badan oo inaga soo horreeyey oo inaga khibrada badan oo inaga aqoon badan ayaynu la nool nahay. Waa inaynu wax aynu ka qayb qaadanno fursadahan ka jira dhulkankada, waa inaan ka faa'iidaysanno, waa inaynu wax barno dadkan faraha badan runtii ee intooda badani meeshan ku koreen ay ku dhasheen. Waa inay noqdaan dad guulaysta oo wax barta. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad hara, dad baaba'a, dad kala dhuma, dad wax walba mushkiladuhu runtii qofkii ku feelgarooba ee ku hadha meeshantada ilmaha carruurta ee waxbarashada ka hara, khatarta uu ku jiraay aad bay u adagta.
Sida uu ku soo kabtana aad bay u adagta. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinay, aynu wax garanno, aan baraarugno, aynu fadhiga ka kacno, aynu ogaanno waxa meeshan ka jira. Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey iskuulkan kada. Anigu runtii kolley waalid baan ahay, habeen iyo maalinba waxaan Ilaahay ugu xamdiyaa carruurtayda in ay meel safe ah ii joogaan oo maaragtay waxbarashadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodiiba aan ka war hayno.
Waxaan rabaa, maadaama boardka la igu yeeray magaciisa, inaan laba kelima ka idhaahdo halkan oo Ingiriisa, si aan ardada iyo macallimiinta iyo maamulkaba aan laba kelima u idhaahdo. On behalf of the board of Rochester Math and Science Academy, I would like to welcome everyone to this graduation ceremony. I extend this welcome to members of board, administration, teachers, support staff, and most importantly, to our graduating students, families. Thank you. Families, friends, and honored guests. Today, we are celebrating the fact that you are graduating, moving on. It is inappropriate that we do so because you have worked hard to get to this point. On the other hand, there is the result. It is the result of that you have had the benefit of the good administration and dedicated and experienced teachers willing challenge you to learn. Now, it is a good time to look back on all you have accomplished and all the good times you have had along the way. High school. Now it is a good time to look back on all you have accomplished and all the good times you have had along the way, while understanding that your future is full of opportunity waiting for you. So you are celebrating both an ending and beginning. See, guys, your graduation is an ending worth celebrating, but it is also a confident new beginning and surely and a memorable milestone on your journey through life. I'm sure you are ready to start a new beginning, and surely I know you are ready to start a new chapter in your life, and it is a chapter where you write your own story. On behalf of the board of the school, I would like to congratulate you all, and I wish you the best of luck going forward. Make us proud, and I have no doubt that you will. Ultimately, I wanted to say thank you to the tireless administration, role model teachers, compassionate parents, and compassionate parents. Really, there are no words sufficient to express my appreciation for your helping and preparing these students. And I wanted to say also thank you, distinguished guests, to participate with us. Now, I wanted to call someone that you know, Let us call our principal, Abdul Qadir Dahir Abdullah.
Good afternoon, parents, teachers, students, and graduates of 2013. I want to take a moment in wishing this fine group of students a proper farewell on behalf of the entire faculty and staff of Rochester Math and Science Academy. As their principal, I have the honor of watching those students grow so much over the last few years. Eighth grade graduation is a momentous moment. It is the first step one takes in establishing their identity. You all have come so far in this journey. I want you to take a moment and reflect on all the work you have done. Teachers, parents, staff, and as I, your principal, are all gleaming with you to be a part of closing this great chapter with you. It is certainly not an easy road. We celebrate with you all as you head off to high school. Parents and teachers, you have also been an integral part of their journey. Parents, we thank you for supporting them by attending conferences, students' events, and educators, we thank you as well for preparing them for their new journey and providing a good foundation that they can build on. Graduates, you are getting your first taste of success. Look at yourself at this moment. Something incredible is happening to you right now. The whole world is opening. I want you to all to dream big. Remember that you are our future. Be a part of our growing as our future engineers, educators, doctors, and more. Education is a lifelong learning journey. Take the knowledge that you have acquired here and implement it as you learn more. Initiate change in your world by being a part of a greater tomorrow. Nelson Mandela once said, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the whole world." Parents, keep supporting your children as you start to become more independent. You are their allies. Students, take risk in high school and beyond and for the rest of your life. Stay firm in your beliefs, committed to your passion, and always honest in your work. Believe that if you make courageous choices and believe in yourself, that you will have an impact. Work comes before success, so graduates, study hard as you progress through your studies. Ask questions. Be assertive. Keep growing. You, my wonderful students, all have the potential to achieve success of the unparalleled magnitudes. Get out there and make us proud. Galab wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan waalidiinta sharafta leh, waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, ardayda dugsiga sare iyo kuwa maanta graduate garaynaya eighth grade. Waxay noo tahay maalin farxad weyn leh. Waxaa xusid mudan waalidiintii halkan idinsoo gaarsiiyey ee dadaalka weyn muujiyey, idin garab istaagay in aad maanta wax noqotaan, aad ka gudubtaan levelkii koowaad ee waxbarashada, middle school, aad u gudubtaan high school. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waalidiintiina inaad ku xamdisaan, markaa ka bacdi aad garataan wixii laydiin soo qabtay. High schoolka aad u gudbaysaan waa marxaladda labaad, waana tan ugu adag. Waa marxaladda aan la dhammaystirin. Waa marxaladda markuu ardayga galo uu bilaabo inuu boodboodo ama emotionska. Waa ka feejignaada, waan idinkala talinayaa. Waxaad haysataan fursad aad u qaali ah, fursad annaga aana soo marin iyo dadkii naga horreeyaba. Waxaad timaadeen waddan laidinsoo dhowaynayo, waxbarashadiina la kafaalo qaaday. Subaxdii waad ogtihiin, basas baa guryaha idinka soo qaada, galabtiina waa idin celiyaa. Halkan waxaad ka heshaan quraac iyo qado. Adduunyada meelay ka jirto ma jirto.
Canada noo dhow halkan ah ma laha, Ingiriiska ma laha, Yurub ma laha. Ardada quraacda iyo qadada waa soo qaataan, laakiin waddanka aan joogno Maraykanka waa ka duwan yahay. Fursado qaaliya baad haysataan oo meel ay ka jirta aan jirin adduunka. Fursaddaa ka faa'iidaysta. High school waa marxalad aad u adag, waa marxalad aad u adag. Waxaad la kulmaysaan challenge fara badan, dhibaatooyin fara badan oo waxbarasho ah. Waalidiinta waxaan ku guubaabinayaa inaad carruurta garab istaagtaan ood gacan siisaan. Keliya maaha waalidiinta inay idin sugayso, annagoo dhanaa idin sugaya, waddankana idin sugaya. Waxaa laidin maalgelinaya waxaa weye waddanka inaad wax ku soo biirisaan. Waxaa kaloo ka sii darno idin sugaya waddankii aad u dhalateen oo waalidiintiina ay ka soo jeedaan ee Soomaaliya. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, idinkay idin sugayaan. Hadduu daadka idin qaadana, haddee idinkay idin taallaa oo waxaad ku soo kordhinayso mujtamaca ma jirto. Waa inaad ka feejignaataan marxaladda hortiinana aad ka faa'iidaysataan. Waalidiintana mar labaad mahad ballaaran baan u soo celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa waalidiintii annagana sharfay. Waxaanu waa 9 jirsannay, sanadkii sagaalaad baan noo bilaabmay. Waxayna ku timi mahadda Rabbi iyo idinka inaan idiin mahad celiyo. Haddaydaan idinka carruurtiinna nagu aaminin, maanta marxaladda aan iskuulka joogo, labadan iskuul ay joogaan ma soo gaareen. Carruurtii aad nagu aaminteen, nimadii aad muujiseen, idinkoo laydinla hadlayo oo wax kasta laydin sheegayo aad iska dhiga tirteen, inaan haddana mahad ballaaran idiin soo celiyo. Waa u jeeddaan maanta halka aan marayno. Iskuulkan waad la socotaan, wuxuu dhalay high school, waxaana dhici karta inaan hore usii soconno. Mar labaad mahad ballaaran baa idiin soo jeedinayaa. La'aantiinna waxba ma suurtowdeen. Waxaan idin leeyahay, si aad noo garab istaagteen noo garab istaaga, idinkama maaranno, garbahayagii baa tihiin. Si aan carruurtiinna u gaarsiinno marxaladda ay rabaan, waa inaad gacantii aadna siin jirteen aad laba laba jibaartaan, si aan horumar aan tiigsan karno u gaarno mustaqbalka. Waxaan idin leeyahay, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Carruurtaa graduate garaysana waan u ducaynayaa. Waxaan leenahay kuwii dalka iyo dadka anfaca iyo idinka idin anfaca Allah ka dhigo. Waalid baa tihiin, waad ku soo rafaadeen. In carruurtiinna xumaato annagana raalli kama noqonayn, idinka raalli kama noqonaysaan. Ilaahayga casiiska ah waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwa baara idiin noqda, kuwa idinka idin daryeela maanta iyo berri, si iyagana kuwooda ay u daryeelaan. Mar labaad mahad ballaaran baan idiin soo jeedinayaa waalidiinta, dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan sharafka ah. Waan idiin mahad celinayaa, waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Oo ah qof aad wada taqaaniin, Macallin Siciid Saalax, oo ah macallimiintii Soomaaliya wax badanna ka soo shaqeeyey, halkan hadduu yimina macallinimadii halkii ka sii waday, kuna dadaalay in ciyaalka Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Muddaduu halka joogayna wuxuu dhigayay iskuulaadka, haddana wuxuu u gudbay macallin jaamacadeed weeye, University of Minnesota ka dhigaa. Waa ninkaad wada taqaaniin, Siciid Saalax. Aniga lix ciyaala oo aan dhalay buu macallin usoo noqday Minneapolis, oo hadda kulli high school ka wada baxay, jaamacadana ka wada baxay. Isagaa macallin usoo ahaa Sanford Middle School. Ilaahay mahaddiisi weeye, isagana waan u mahad celinaynaa. Maantana wuxuu noo yahay marti sharafka iskuulka isagaa u ah Siciid inuu khudbadda muhiimka ah soo jeediyo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Macallin Siciid Saalax.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kaasi waa ereygayga koowaad. Waxaan idinku xejinayaa magaca Eebbaha naxariista tan guud iyo tan gaarba dabadeed. Salaanta la dugsado oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligay ma arag Fadhi ka nool oo salaan celinta kaga fiican. Weliba waxaynu maanta isu compare garaynaynaa, aynu arkaynaa comparatively the middle school, the elementary school and the high school oo is ag jooga. Waxaynu sugaynaa oo aynu la yaabaynaa saddexda heer iyo fadhiga meesha ugu hadal badan iyo meesha wax dhegaysata. Waxaa la yidhi qofku hadduu hadlayo waxba ma maqlo. If you are talking and speaking, you don't listen. And if you don't listen, you don't hear. And if you don't hear, you don't understand. Waxaan idinku marti ahay maanta inaan ereyga hambalyo oo kayga saddexaad ah, waa afar ereye ee aan u hambalyaynayo. Marka koowaad waalidiinta ardaydan oo dhan, gaar ahaan ardayda qalin jebinaysa oo maanta halka graduation ceremonygooda eenu u joogno, anoo u hambalyaynaya macallimiinta iskuulkan quruxda badan iyo ardayda maanta loo ciidayo, anoo u hambalyaynaya maamulka iyo golaha ama guddiga iskuulka, anoo u hambalyaynaya communitiga Rochester noo degan oo iskuullada caynkaasa samaysatay oo ardaydaa fiican keensatay, anoo u hambalyaynaya dhammaan inta wadaagta. So my congratulations are for all parents, teachers, the board, the students, and all stakeholders of this and the Somali community in Rochester and all communities that share to create such schools. Waxaa ereygayga afraad yahay my message to you oo aan kala imi meel fog. My word of message, my message from Minneapolis all the way. Why? Maamulka iskuulka iyo intay soo marti qaaday waa sidaa uu Cabdulqaadir u sheegaye, malaha waxa gaar ahaan ii farxada oo ay ibideen kaalinta macallinnimo. I belong to this atmosphere of schooling as an educator. Macallinnimo iyo ardaynimo aan lifekayga ku soo qaatay, as both a lifetime educator and a lifetime student I was. 2 maalmood ka hor idinka xafladdiinna tan ee bishan Juun 1deedii ayaan u dabaaldegay oo sannadkoo dhan u dabaaldegayaa day oo tusaalaha aan la imi ah 50 sano oo aan macallin ahaa. Waaga aan bilaabay hadda day yay idinla badan mar walba baahida tiilay iyo siday ahayd. The graduating eighth grade waxaan u sheegayaa maalintan sidooda middle school uga baxay ayaan galay iskuulkii ahaa high schoolka iyo teacher training macallinnimada oo isku mid ah. Intoodaa markaan la ekaa oo sannad iyo labo ku daray ayaan macallin noqday oo ka soo bilaabay. Bishan May 14keedii ayaan kalaaskaygii ugu dambeeyey dhigayey Oo University of Minnesota aan hadda soo xidhmay. Ilaa waagaa uma jeedo keliya inaan fasalka ku jiray. Marka fasalku igu yaraado ayaan u soo maray oo macallinnimada u mariyaa dadweynaha iyo ardayda aan u soo maraa inaan suugaanta ku dhigo oo ku fidiyo, in buugga ardaydu dhigato aan qoro, in aan idaacadaha u tago oo u mariyo, in aan filimada u sameeyo oo waxbarashadii u mariyo, in aan macallinnimada waa wax la ballaadhin karo oo aan ugu yeedho ardayda iyo dadka in ay qaataan ka soo noqotayda. Waxaan tusaale idinku ahay da'daa sida waalidkiin idinku halkaa waxbarashada neg kuwa cusub oo yimi, just the new arrivals as an immigrant, dhowr iyo toban sano ka hor baan la ahaa. Bishii saddexaad markaan joogayna classroomka waa dhigayay, bishii afraadna boorsadaydaan sitay oo classroomkaan dhiganayay. Laba shahaado oo ah graduate level ayaan ku dhammeeyey inta 15-kii sano oo aan hal building oo middle school ah intii hore ka shaqaynayay. 4-tii sano oo ugu dambaysay laba ka midana waxaan isku waday iskuulkii dhexe iyo jaamacadda inaan ka wada dhigo. Labadan sannadood oo ugu dambaysayna waxaan ka tegey iskuulkii public schoolkii oo jaamacadda ayaan isugu wareegay oo ka dhigaa. Waxaan idinka rabaa, tusaalahaygu waa mid yar iyo kuwa kaloo ka fiican, inaad raad raacdaan. For education, waalidiinta waxaan u sheegayaa habka waxbarasho waxaan ku macneeyaa waa beer, waa beer wakhti badan qaadata. Sanad walba bisha sagaalaad iyo marka iskuullada dugsiga sannadeedku ay furmaan ayaynu ku bilownaa inaynu beerta fallo oo geed qaadno oo abuurka iyo iniinta ku ridno. Marka sanadka wakhtigiisa kan dambe la gaadho ayaynu beertii meeshay marayso fiirinaa, markaasaynu eegnaa sida ay u taallo. Beerta tanu maaha mid la goosto oo sanad walba la cuno, heer iyo heer maalinba spot bay joogtaa, a sequence, and that the human journey, the human life is a journey, and exactly like that farming in every stage. Elementary schoolka markay joogaan ayaynu aragnaa biqilka ama beerta ama abuurkii yaryaraa sida uu u soo baxayo, markaasaynu ka sii garannaa sida geedkii noqonayo. Marka uu dugsiga dhexe gaadho ayaynu ogaanaa oo aragnaa inta uu soo koray iyo sida uu geedkii u yaallo iyo inta uu noqonayo. Waa sii waraabinaa. Macallinku waa wuxuu ku waraabiyaa tigaadiisa iyo wax walba uu u awoodo iyo ereyadiisa macaan. Waynu sii aragnaa dugsiga saruu gaadhaa, markaasuu ubax ka soo baxaa. Ubaxaasaynu ka sii garannaa oo qura midhaha uu yeelan doono iyo sida uu u yaallo oo ay midhahaasi noqon doonaan curdinta ah. Intaasoo dhan waxba kama go'in. Ardayda qalin jabinaysa iyo intiina kaloo joogtaba waxaan u tilmaamayaa to look, dream further, meesha fog eeg. Intaasoo ubaxa iyo waalidkuba ha ka sugin hana ku.
Once again, parents and friends of the graduates, we welcome you to our fourth annual eighth grade graduation ceremony. Parents and guardians, we thank you very much for taking time out of your busy schedule to be with us this afternoon.
To the graduates, I congratulate you for making it this far and for moving on to ninth grade. We have taught you mostly what you will need to be successful in high school. Okay. That means you have to do your work. You have to work very hard, do all assignments given to you, and turn them in on time. Make sure you have all materials ready for all your classes. And to the parents, parents, you have a great influence on your children. Please talk to them to respect their teachers. Talk to them the importance of a good education. Tell your children to respect the teachers and the assistant teachers and also their classmates. Every day before your children go to bed, please check their homework, check their backpacks, make sure they have all material ready for school. Parents, we want you to know that we are working very hard at Rochester Math and Science Academy to make sure that your children are getting the best education. As you all know, Rochester Math and Science is one of the best charter schools in the state. Our students are performing better on the state test. We have more resources than most public schools, which includes we have students have access to laptop computers, iPads, smart board in every classroom. We are open, I mean, we have an open door policy, which means you can come to any of our classroom at any time to observe how your children are learning. Parents, we are counting on you to pass on the good news about our school to your friends, neighbors, and family to bring their children to Rochester Math and Science Academy to receive the same education that your children are getting. On behalf of all the staff, the administration, I thank you. I appreciate you for your loyalty and support. Thank you very much. And now we are going to call some of the graduates to give their speech. Please pay attention.
Assalamu alaikum. Good evening, parents, principals, teachers, and the graduating class of 2013. This is an honor for me for being able to speak to you all today on behalf of my class. This year has been academically tough, but has also been exciting and worthwhile. The friends that we have made and the groups that we have formed have been very important parts of our lives that are going to be very difficult to say goodbye to. Now that I think about it, it's surprising that I've gone to school for 8 years. The time that I spent at RMSA will be the longest amount of time I'll ever spend in one place for the rest of my education. Even though I did not have no school to compare with, I can still say RMSA has been an amazing learning environment for me. Because of the small number of students that attend RMSA has been like a home to all of us. We all know most of the students, and we are friends with many of them as well. Having a small student body has made the school a friendly and pleasant place to live. In my time at RMSA, I have held exciting events and activities. There were a lot of unforgettable memories that I will carry with me throughout my life. Our next phase of our education will be the scary, unfamiliar place called high school. But hopefully we'll all graduate being considered mature adults. Although our future seems quite far away, we are slowly approaching it. We have now completed the first stage of our education.
I'm here as one of the many to represent the 8th grade graduating class of 2013. Today we are here to celebrate the journey we've gone through. I'd like to thank the staff and faculty for teaching me to never stop trying.
I'd like to thank my parents for pushing me and leading me to the right path. I would also like to thank my fellow classmates for all the moments we had, good and bad, because without them, this journey would be meaningless. Even though we had our ups and downs, I learned that we will always be a team. Orrin Hatch once said, "There is a good reason they call graduation ceremonies commencement exercise, because graduation isn't the end, it's just the beginning." What this quote is basically telling you is that if you graduate, you've just finished one chapter of your life. The next chapter will hold bigger and better things. All of us will look back on this day and think about how far we made it. Some will remember their time starting from the first grade, and others will only remember their middle school days. No matter how long you have been here, you have come to understand the amazing parts of RMSA. A wise man once said, "Education is the key to life, and with that key, all you can do is succeed." After this, we will all look back on our amazing times at RMSA. This school helped me for the better in so many amazing ways. This graduation is just one of the brief moments that will last forever throughout our lives. One word that could express my times at this school would be amazing. Miss Hauger has taught me that only you could be the holder of your success. She taught me that no matter how hard it looks, if you try, you will get there. So I thank Miss Hauger and all the other teachers for helping me along the way. As the years have passed, I have started to think that the people at the school are becoming my second family, and this school is our faraway home. This school teaches you that everyone here is on your side, even when you may not think it. The parents helped us by being on our side the whole time. This is a moment for the parents and the students. We should share this moment with open arms. Without the teachers and parents, nobody knows where we would be right now. I would like to conclude my speech by saying I wish all of my classmates good luck beyond this point, and I thank them for being a part of my journey. Shout out to Noel.
العلي. الحمد لله قائل: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. وقال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. والصلاة والسلام على خير الخلق وخير من مشى على الأرض، المعلم الأول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سعادة المدير المدرسة عبد القادر طاهر، آبائي وأمهاتي المعلمين، إخوان الطلاب، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، سوف ألقي كلمة قصيرة نيابة عن إخوان الطلاب، معلنا فيها كل معاني الشكر والامتنان لكل من أعطى لي فرصة الوقوف أمام هذا الحفل الكريم، معلنا فيها كل معاني الشكر والامتنان لكل من أعطى لي فرصة الوقوف أمام هذا الحفل الكريم لأنقل عبر هذا المنبر كل مشاعر إخوان الطلاب. إخواني، لقد مر علينا عام مبارك تلقينا خلاله أنواعا من العلوم والمعارف، وجزى الله المدير المدرسة خير الجزاء بما بذلنا من الجهود الجبار لوصولنا إلى هذه المرحلة المتقدمة. ولا ننسى فضل معلمينا الأكارم ومساعديهم وخاصة مدرسي اللغة العربية والصومالية الذين لم يبخلوا علينا بكل علم نافع والجهد والوقت، فلهم منا حق الشكر والعرفان. والسلام عليكم ورحمة الله.
Okay. Good afternoon, everyone. My name is Amina Jama. As I begin, I have to say the best speeches are the ones that have a great beginning, a memorable end, and not much in between. So then I'll try my best to make an amazing speech. Okay, as most of you guys know, I haven't been at RMSA all my years in middle school. So I'm the one to compare the school to different schools. When I was at public school, I basically been there strictly for learning. Never really felt welcome as I do here at RMSA. I feel at home. I feel like everyone here is my family. The classroom helps have become like our parents at school. In other schools, they don't have that. So I thank you guys for being there for us. Now I'd like to start thanking the teachers.
In other schools, you don't have the same teacher all throughout middle school. So I wanted to thank Mrs. Akinde for being there for most of my fellow graduates for the 4 years of middle school and for being here for me for sixth grade and most of eighth grade year. I would also like to thank the new teachers for being here for us now. Let's think back to the good times, bad times, and maybe even confusing times. We learned math and the alphabet, me getting attacked by a bully in third graders, little kids singing Somali songs in the hallway, and so on. Now we have to admit, it was a journey, a journey to remember. I don't think any of us could have made it without our teachers, classroom helpers, and our parents. So I thank everyone, especially our parents. Without them, we wouldn't be standing here today. This is not only an achievement for us, but for them. To see our parents smiling, snapping photos, being so proud of us. We all know this is eighth grade graduation. It's obviously not the end, just the beginning. We have more than 8 years of school to go. I wish everyone good luck, and may Allah help you through the rest of your journey.
Hey everyone. Aniga waa Maxamed Aadan oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa dugsiga Rochester Math and Science Academy. Waxaa farxad iyo in halkan ka salaamo maamulka iskuulka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo martisharafta kasoo qayb gashay oo dhan. Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii aan ahay ardayda ka qalin jabinaysa sanad dugsiyeedka 2012-ka iyo 2013-ka fasalka sideedaad, waxaa ku faraxsanahay in aan maanta xafladan quruxda badan ee noola qabtay kula soo xireyno qayb ka mid ah waxbarashada aasaasi u ah horumarka aadanaha, ugula gudbayno mid kale, dugsi sare. Waxaan ahay hilmaami doonin abid sidii wanaagsaneed ee iskuulkan iyo shaqaalihiisa noo diyaariyeen, wax noo baray gaar ahaan dhaqankeena iyo afkeena hooyaba. Waxaa maamulka iskuulka iyo waalidiinta wax walba noo hureen hortooda ka ballan qaadaynaa in aan ka miro dhalinayno waxbarashada. Walaalayaal, waxaa ognahay dhibaatada aqoon la'aaneed ee ku habsatay ubad badan oon aan helin fursadan oo kale. Walaalayaal, mar kasta oo la damco in la higsado horumarka, waxaa habboon in laysla qiro waddada kaliya oo lagu gaari karo horumarka loo hamuun qabo in ay tahay waxbarashada oo kaliya. Sidaa darteed, waxaa maskaxda iyo maanka ku hayn doonaa waajibaadka naga saaran bulshada iyo waddanka si aan kaalin mug leh uga qaadano horumarinta waxbarashada ee nafteena iyo bulshada inteeda kaleba. Mar kale iyo mar kale, mahadsanyiin. Chelsea is up.
Thank you. Thank you. High school, please. Thank you. All right, last I would like to call Nimo Mohammed.
Assalamu alaikum. Ladies and gentlemen, family, faculty, and my fellow classmate of Rochester Math and Science Academy. I would like to thank you all for being amongst those people who have shaped my life. I am honored to speak here today before you. It's been an amazing journey being here at Rochester Math and Science Academy. This has been a wonderful journey for me, as I am sure it has been for my classmates. I remember coming to my first day of school here in first grade. I was anxious as a child could be. I was thrilled to meet new people, friends, and teachers. As years went by, I've become a mature and responsible young teen, a good friend, and a better student. Rochester Math and Science Academy has shaped my life as a middle schooler and has prepared me for the many years of my life. I was able to experience many new adventures throughout the field trips our teachers have prepared for us throughout the years. I've had the opportunity to go to places from museums to zoo and aquariums. Most importantly, Rochester Math and Science Academy gave me and a few of my classmates the chance to travel out of state to Chicago. Some people say leaving middle school isn't a big deal. To those people, I say only two words: yeah, right. To me and many of my classmates, going to high school will be one of the biggest moments of our lives. As excited as I am to finally graduate from my elementary and middle school years, I'm glad to say I've accomplished one of the many milestones in life.
High school will be a new chapter in our life. Going to high school will mean that we will begin at the bottom of the chain and work towards our way back up, socially, mentally, and academically. Dr. Seuss once said, "We have brains in your head, you have feet in your shoes, you can steer in any direction you choose. You're on your own, you know what you know, you're the guy who decides where to go." What this quote means that you are smart enough to go on your own in any direction you choose. I would like to give a special thanks to the teachers, especially Mr. Kinde, for being there for me every step of the way, and my parents who have motivated me and pushed me my entire life to better myself. And without them, I wouldn't have been where I am today. I will speech by saying one last thing. On behalf of our fellow graduates, I would like to congratulate the Rochester Math and Science Academy, class of 2013. We have made it and it has truly been the time of our lives.
Thank you very much. Now we're going to be giving out the Achievement Awards. Yeah, for the student who received the highest award for mathematics is Abshiro Sharif. Abshiro Sharif. Okay. For language art is also Abso Sharif. For social study, Ishwak Mohammed. For science, Hussein, Abdullah Hussein. The most prestigious award that we give out every year, this is the highest award that we give out. This is the student who has got the highest on NWEA test. So the person is Sarah Hussein. Please give this student a round of applause. Thank you. You may go back to your seat. Now we're going to be giving out the diploma. First, we call Miriam Abdi. Next, we call Mohammed Adam. Abshiro Adam. Sama Ali. Hafsat Dahir. Abdullah Hussein. Sarah Hussein. Abdullah Jam. Amina Jam. Abrakim Jamel. Ishwak Mohammed. Nemo Mohammed. Hafsa Sherif. Sahar Jam. These are your 8th grade class of 2013.